Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa 23-ka bisha Oktoobar 2025. Isku soo noqod wanaagsan. Waa qaybtii koowaad ee wararkeena maanta. Guud ahaana wararkeena maanta waxaa ugu weynaan doona oo qodobka ugu dheer u noqon doona: maxay isku haystaan Masar iyo Turkiga? Xaaladda oo cakiran, Alsiisi oo looga yeeray Yurub, 27 dal oo Yuruba iyo Cabdifataax Alsiisi oo ka socda dhinaca dalka Masar maxay ka wada hadlayaan? Maxaa dalalka kale ee muslimiinta loogu yeeri waayey? Waxyaabaha ka socda Brussels ayaan idiin soo gudbin doonaa. Sidoo kale waxaad daawan doontaa Turkigu muxuu saluugsan yahay, muxuu ku diidan yahay arrimaha ka socda dhulka marinka Gaza, Turkigu muxuu u baahan yahay, maxay tahay waxa ay isku jiireen dalka Masar oo maalmo dhow ay lahaayeen markaasi isku imaatin iyo weliba inay ciidamo gaara wada dhistaan. Xaaladda oo faraha kasii baxaysa iyo arrintani cidda ka dambaysa oo lagu tuhmayo ayaan halkan idinkugu soo gudbin doonaa. Wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Turkiga war ka soo baxay oo ay ku duraysay Masar ayaa halkaasi ku arki doontaan. Israa'iil sideeda dhankeeda dheh, Israa'iil dhankeeda iyadana welwel iyo walaahow ayaa haya, maxaa yeelay Turki waxay ka aaminsan tahay haddii dhulka marinka Gaza uu soo galo xaalad aad u adag inay meeshaasi ka dhici doonto dhegay fareeya. Maxaa meesha ka socda marka? Muxuu yahay fashilkani iyo isqabqabsigani dalalkii islaamka markaasi ka dhex urtay? Dhowaanna waxaad ogeyd in shirkii ka dhacay magaalada Dooxa uu ahaa shir dalalka Turkiga iyo Masar ay si wadajira iyagoo isku duuban ay u soo saareen in la sameeyo ciidamo dalalka muslimiinta ay leeyihiin. Xaaladii maxaa kala firdhiyay ayaynu fiirin doonaa. Qodobka ugu dambeeya waxa uu noqon doonaa madaxweyne Ibraahim Traore oo lagu ammaanay in shaqa abuurkii ugu weynaa oo 150% uu u sameeyey dhalinyarada iyo dadka dalkiisa. Warbixintaasna waan fiirin doonaa. Soo dhawaada, share gareeya muuqaalka, like si aragtida qaybta commentiga asxaabteena YouTube. Fadlan channelka soo raaco, subscribe siista, waa idinka raalgelinaa wararkeena dib u soo dhacay. Aynu gudagalno qodobka ugu horeeya warkeena maanta oo Khamiisa. Qodobka ugu horeeya warkeena maanta waxa uu noqon doonaa isku dhac xoogan ayaa laga soo warinayaa dalalka Turkiga iyo dalkaasi Masar. Xaaladuna waxay u muuqataa mid ku noqonaysa jiq iyo jiq, iyadoo labada dhinac ay u muuqdaan kuwo markaasi danihii laga lahaa dhulka marinka Gaza la isaga hor yimaaday. Waxaynu ku hormarinaynaa dalka Turkiga oo markaasi isku waday in uu noqdo hogaanka ciidamada nabad ilaalinta ee la geenayo dhulka marinka Gaza ama xasilinta hadba sida loogu yeero, ayaa waxaa muuqanaysa in dowladda dalka Masar arrintaasi ay ka carootay. Xaaladda waxa ay faraha ka baxday kadib markii taliyaha dhinaca sirdoonka ciidamada dalka Masar uu booqday magaalada Tel Aviv, halkaasi oo uu ku sugnaa muddo ka badan 7 saacadood safar qaatay. Arrintaasoo Turkiga si dhow uula socday ayaa xaaladda faraha ay kasii baxday. Ugu dambeyntiina waxaa la sheegay in dowladda dalka Turkiga ay Masar ku qabsatay hogaanka ciidamada iyo weliba faafinta ayaa la yiri markaasi waxa kale loo yaqaano gargaarka, gaarsiinta gargaarka oo Masar ay u aragto in iyadoo wax walba looga dambeeyo. Hase haatee wararku waxay sheegayaan in dowladda dalka Turkiga oo calaamadeeda wadata ay markaasi gashay dhinaca marinka Gaza, islamarkaasna ay horbooday Masar oo isku arkaysay in ay tahay markaasi hormuudka nabadda iyo weliba dalkii lagu saxiixay nabadii xabadda lagu joojiyey. Hoos ayaynu usii galaynaaye, dowladda dalka Turkiga waxa ay isku cimaamadaysaa in ay noqoto hogaan dhinacyo badan, dhanka gargaarka inay hogaan u noqoto, ciidamada nabad ilaalinta meesha la geynayo ee nabad sugidda inay hogaan u noqoto, iyo in Turkigu uu yahay ayaa la yidhi dalka keliya oo kooxda xaqudirirka Xamaas ay ku kalsoon tahay. Sababahaasoo isku tegay Turkigu waxa uu isku arkay in uu isagu meeshani ka yahay amiir ama atoore. Arrintaasna waxaa gaashaanka u daruuray Cabdifataax Alsiisi oo uu arkayay in qorshayaasha dhulka marinka Gaza nabadda la gaaray kulli uu isagu soo duuduucay. Warbaahinta dalka Masar waxa ay leedahay dowladda dalka Turkiga waxa ay ku xadgudbaysaa wax walba oo Qaahiro lagu saxiixay, waana dagaalkii oo bannaanka u soo baxay labadii maalmood ee lasoo dhaafay. Xaaladdu waxa ay faraha ka baxday kadib markii taliyaha sirdoonka ee dalka Masar uu saacado badan ku sugnaa ayaa la yiri gudaha magaalada Tel Aviv, halkaasi oo uu kula kulmay madaxda Israa'iiliyiinta iyo weliba kuwa sirdoonka dalkaasi gacan ku samayska ah. Wadahadalladaasna waxa ay shaki geliyeen dhammaan dalalka caalamul islaam oo u arkay Masar inay xayndaabka ka gudubtay, islamarkaasna weji cusub iyo xaalad cusub ay abuurayso. Isku dhaca labada dal ayaana sii faafay kadib markii 27 dal oo Yuruba oo midooda Yuruba ay u yeereen dowladda Masar keligeeda shir ka dhacay magaalada Brussels, oo sida halkan ka muuqataba la leeyahay waa shir u dhexeeya dalalka Yurub iyo dowladda dalka Masar. Ma jiro dal kaloo islaama meesha ku sugan.
Ma jiro wadamo Carabeed oo meeshaasi tagay, Masar keliya loo yeeray. Haddaba maxaa loogu yeeray? Waxaynu fiirin doonaa Middle East Eye. Middle East Eye waxay leedahay dowladda dalka Masar ayaa oo isku aragta inay horboodayso nabadda laga islaaxiyey dhulka marinka Gaza, ayaa dalalka Yurub oo Trump uu ka eriyey ayaa la yidhi, oo daaha gadaashiisa uu geeyey shirarkii ka dhacay magaalada Qaahira iyo Sharm el-Sheikh, in haatan ay saameyntooda xoog leh ay muujiyaan, yacni in saameyntooda ay ka muujiyaan ayaa la yidhi dhulka marinka Gaza, islamarkaasna gargaar ay geeyaan, ay ka muuqdaan, oo markaasi maadaama ay Trump iyo dalalkii kale ee Carbeed ay iska riixeen Yurub oo booska ay ka maqan tahay, inay dib usoo muuqdaan. Sababtaa darteed ayaa loo sameeyey boorka halkan ka muuqda oo ah Masar iyo Yurub kulan looga hadlayo nabadda iyo waxwada qabsiga iyo amniga dhulka marinka Gaza. Cabdifatax Al-Siisi iyo Erdogan haddii shalay ay u duubnaayeen in ay yihiin dad markaasi isku duuban oo doonaya in ay noqdaan awood dalalka Islaamka uu leeyahay, ay sameeyeen markaasi isku soo baxyo dhinaca ama tababaro dhoolatus leh, dhoolatus ereygaasaa saxa, ay sameeyeen lagu qabtay badaha dalka Turkiga, ciidamada iyo awoodda labada dal lasoo bandhigay, maanta waa isqaniineen. Waxyaabaha lala yaabana waxaa ka mid ah in dad baahan oo dhiban oo 2 sano la garaacayay komishinkooda iyo dulsaarkooda iyo jafjafkooda lagu dagaalamo, laba dowladoodoo waaweyn, Ilaahay baa weyne, ay arrintaasi isku qabsadaan. Waana cawaaqib xumo weyn ayay leedahay warbaahinta. Adigana qodobkan aragtidaada qaybta commentiga noogu reeb. Aynu u gudagalno madaxweyne Ibraahim Traore. Guri kasta subaxii waxaa ka baxa waxa dhalinyaro oo jooga, dhammaantoodna waxa ay soo hoydaan maqribkii iyaga oo risqigoodii wata, islamarkaasna ma jirto cid isku mashquusha. Sidoo kale ma jirto 5 sano ka hor wixii dalkani ka jiray oo ahaa shaxaadka iyo shaaftada derbiyada dhallinyarada ay la taagan yihiin. Madaxweyne Ibraahim Traore waxa uu ku guuleystay inuu la yimaado khibrad iyo qidad cusub oo dhallinyarada dalkiisa uu uga saarayo shaqola'aanta iyo baagamuudada shaxaadka iyo shaaftada ay derbiyada la taagnaayeen. Haddaba arrintani marka aad xuuraamiso oo si dhaba u eegto, waxa ay anfacaysaa dhallinyarada Soomaaliyeed, maxaa yeelay Soomaalida 90% waxaa markaasi populationkooda uu yahay dad dhallinyaro ah. Muxuu sameeyey Ibraahim Traore? Waa madaxweynaha dalka Burkina Faso. Muxuu kaga guuleystay fakhrigii iyo shaxaadkii? Sidee dhallinyarada ugu badan dalka Burkina Faso subaxii ay u shaqo tagaan, habeenkii iyagoo daalan ay usoo laabtaan? Sidee buu ugu guuleystay in amnigii uu gacanta ku dhigo, islamarkaasna uu galbeedka ka guuleysto? Sidee dalkiisa iyo dadkiisa uu isku jeclaysiiyey? Siraha Ibraahim Traore oo isha aan soo mariyey qayb ka mida maalin ka hor aan idinla wadaagay ayaan maanta faahfaahinteeda ku hayaa. Soomaalida waa ka faa'iideysaa, gaar ahaan xukuumadda Soomaaliya ka jirta, haddii ay ku dhaqanto tallaabooyinkan uu madaxweyne Ibraahim Traore qaaday. Soo dhawaada muuqaalkani, hala sheergareeyo oo dad badan hala gaarsiiyo si wax un ay dadka Soomaaliyeed ogala baxaan muuqaalkani. Aad baad u mahadsantihiin. Adigana aragtidaada waa noo muhiim. Muuqaalkana like sii. Waxaan ahay Tolman. Aynu u guda galno muuqaalkeenna maanta. Dalka Burkina Faso muddo kooban waxa uu noqday dalalka afaafka u ah horumarka iyo weliba wax soo saarka gudaha, iyo in dalka gudihiisa waxa ka soo baxa ay ku tiirsan yihiin. Madaxweyne Ibraahim Traore waxa uu ku suntan yahay hogaamiye dhab ah oo ka dhabeeyey aragtida iyo weliba rabitaanka dadka Burkina Faso. Muuqaalkeena maanta waxa aan ku faaqidi doonaa dadka dalkaasi waxa ay isku layn jireen, waxa la isku haystay, waxa argixisada ay ugu biirayeen, sababta galbeedka ay ugu fududaatay inuu dalkaasi galaangal u yeesho. Waxa ay ahayd tallaabadan soo socota. Tallaabadani waxa ay ahayd in dadka ay shaqola'aan ahaayeen, baagamuudada keenaysay in daroogo la isticmaalo, in argagixiso la galo, in guruubyo loo kala baxo la islaayo, in dadku isdilaan oo qof inta naftiisa uu ku wareero uu meel iska soo tuuro. Yacni waxaasoo dhan baagamuudada keenaysa. Madaxweyne Ibraahim Traore markii uu xilka qabtay uu u fakeray, wuxuu yidhi 10,000 oo qof ayaan asbuuc walba shaqo gelinaya. Oo sidee, xaggee la geynaya?
Ma aha in xafiis dowladeed la geynayo, maaha in tay inta loo xiro la fariisanayo ee xafiis hay-adeed, ma ahan in shirkadaha isgaarsiinta ay 1000 qof u fariisanayso sida Soomaaliya ka jirta imtixaan laba qofa, 1000 qof laba qofa lagala soo baxaya. Yacni waa waqti lumis. Madaxweyne Ibrahim Traore wuxuu sameeyey fikrad ah in uu yiri dadka tacab gala, beeraha taga, waxaa soo saartaana noo keena, annagaa idinka iibsanayna, caalamkaan u dhoofinaynaa. Dahabka qota, wixii aad soo heshaan noo keena, caalamkaan u dhoofinayna, waa idin fududaynaynaa, canshuurna idima saarayno. Maxaad ku fiican tahay? Waxaan ku fiicanahay dhinaca ma garanaysaa cooking, wax karinta ayaan ku fiicanahay. Waa la shaqo gelinaya, shaqo yaraa loo samaynayaa, meeshaasuu ka shaqaysanaya, alyoomkiisa kala soo baxaya ninka dhallinyarada ah. Ma jirto cid isku mashquusha. Burkina Faso subaxiyaa la jarmaadaa, habeenkiina qofki isagoo daalan buu gurigiisa yimaadaa, wuuna iska seexdaa. Ma jirto mashquul badan iyo buuq badan ma jiro. Yacni wuu u fakeray. Tallaabadaasoo kale ayay maantay Soomaali kaga bixi kartaa faqrigani, isdilkani, isdabajooggani, wareerkani, argagixisada, qaxa, tahriibka, problemka iyo weliba sidoo kale dowlad la-aanta. Haddii qof walba subaxii uu jarmaado, daawade, habeenkii isagoo daalan u imaanayo, fursadba uma hayo uu cid kale ku maago ama uu ku dhibaateeyo. Ma jirto. Gurigiisu tagaya, waa seexanaya, subaxiina shaqo kalaa sugaysa oo tii lamida. Haddii uu ka joogana shaqadaasna waa xabsi. Shaqayso walaalow, haddaad shaqada ka joogtidna waa lagu xiraya. Fikraddaas bal idinkuna kasoo warbixiya. Aad baad mahadsantiin.